Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Goobjoog oo si maalinle ah aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa dabcan sida ay tahay xaaladda marka la yidhahdo sumadaynta ama nambareynta wadooyinka waaweyn ee soo gala oo ka baxa magaalada Muqdisho iyo xaafaduhuba, muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kaleeto dhibaatada ka jirta hadda magaalada Muqdisho oo la xiriirta arrimahaas iyada ah. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo dabcan ila falanqeyn doona Ustaad Shaafici Yuusuf Cumar oo kamid ah khubarada wax badanna ka yaqaana amaba ka daraaseeya xaaladda deegaanka ee magaalada Muqdisho, wadamo badan oo dalka ka baxsana ee kasoo shaqeeyay. Balse intaan soo dhaweyn ama u gudagelin ustaadka, waxaan jecelahay inaad dabcan inala daawataan warbixintan kooban oo ka hadlaysa sida ay dadku ugu jahwareersan yihiin amaba dhibaato fara badan ay uga haysato xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ee la xiriirta arrimaha sumadaynta iyo nambareynta intaba. Dib ayaan soo laaban doonaa, kusoo dhawaada warbixintan.
Laamiga waa kasoo leexday, jidcadaan taaganahay ku aadan alla haddii maxaa waay saan, maxaa ka wadaa? Laamiga taaganaa, laamiga jidcaddaa aawe, jidcaddaa waa taagan aawe, dhinacee waay?
Halkani waa magaalada Muqdisho. Qofkani waxa uu waqti badan ku bixinayaa si ay isu haleeli lahaayeen qof ay ballansanaayeen magaalada oo aan lahayn wax adres ama sumad ah tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe. Nambareynta ama sumadaynta wadooyinka soo gala amaba ka baxa iyo guryahaba waa cudud qayb weyn ka qaadanaysa sugidda amniga iyo fududaynta adeegyada bulshada oo caalamka horumar ballaaran uu kaga tillaabsaday tiknolojiyadda.
Magac bixinta wadooyinka iyo lambarsiinta guryaha ama xardhidda guryaha ama sumadeynta guryaha iyo wadooyinka waa muhiim. Adduunyada maanta qarniga 21aad muhiim ayay u tahay. Ganacsiyada isbedelayo, nolosha isbedeleyso. Maanta haddii aad rabto in aad ka dirsato waddan kale buug, waxaa qoreysaa hal wado, Zoba bisaa qoreysaa. Luuqa aad deganahay aniga maanta 6 bilaan, 6 bilaan joogaa Xamar, waan dib ugu soo laabtay. Waddada aan deganahay magaceeda ma aqaano, xaafadda aan deganahay waa beri waxay kasi tahay ma aqaano, qaybta kasi tahay ma aqaano. Maxaa yeelay boor caddaynaya ama wax oo sumad caddaynayso ma jirto. Marka arrinkan waa arrin dowlad inay qabato ay ahayd. Dowladdeeni waa ku feena, waa dhaceena, weli dhismaheediyaa lagu jiraa. Laakiin bulshada ayay mas-uuliyad ka saaran tahay in waddadii magac loo sameeyo. Maanta GPS aa la isticmaala adduunyada. GPS na waxaa loo isticmaali karaa meel magacaysan. GPS waxaa la geli karaa waddo magaca oo magac leh ama meel magac leh. Marka aniga maanta waddooyinka magac leenahay waa kilomitr 30 iyo kilomitr 4 iyo Zobe lambar 4, kuwaasaa magac noo ah. Waxa ka soo haro waa cidda dirta iyo cidda shiiqaasha iyo laabka Jaamac Jiis iyo waxaasna magac oo iyo iyada xataa official maaha. Haddii iyada xataa official noo ahaa lahayd oo magacyadaasi oo aan iskugu magacaabeyno, iyada xataa official maaha. Marka waxaan leeyahay aniga muhiim ay u tahay nolosha ganacsiga oo maanta Muqdisho iyo Soomaaliya koraayo, muhiim ayay u tahay amniga, muhiim ayay u tahay meel kas qayb kasta oo nolosha laga fiiriyo muhiim ayay u tahay maanta.
Marka laga soo tago in saameynta calaamad la'aanta deegaanka cid kastaahi ay ku baahday, haddana waxay si toos ah mar kasta u wajahdaa gaadiidka gargaarka degdega ah iyo kuwa dabdamisyada oo dhibaato fara badan ay ka haysato sumad la'aanta deegaanka. Maxaa caqabad ah oo hortaagan in la sameeyo tillaabadan si loo fududeeyo adeegyada muhiimka u ah bulshada? Yayse tahay in tillaabadani ay ku dhaqaaqaan?
Haddii masalan magaalada meel dab uu ka kaco kale oo la yidhaha loo soo sheegay qolada dibdamiska, adress ay aadaan male, xaafad hebel guri hebel kasoo laabay uuna naqanaya. Haddii qof aada u xanuunsan ambulance oo u baahdo sidoo kale naqanaya. Hore waa u jiri jirtay, marka magaalada waa yareed oo wax loo baahan yahay. 3 sano ka hor qolaha soo jeedisaan ogaay oo qareeno ah inay sameeyaan, maaqan mashruucaas meesha ku dambeeyey. Laakiin in muhiimad weyn weynay leedahay in la yaqaano adresska qofka ama adresska guriga. Laakiin mid saddex isteebaa ka horeyso, iyadoon la sameyna lama sameyn karo in guri la baryo. Horta naqshada magaalada oo kaamila waa inaa haysato ay ku hortaal. Haddaadan magaalada naqshadeeda haysan ma samey kartid. Haddii aad magaalada naqshadeeda hesho, ta labaadoo ku qabsanaya waxaa waaye jidadku magac ma leh, numberna ma leh. Ta laamiga jid kastoo ka leexana waa in laamigaas markaa marta 12 ka leexo, 13 jid caddaha. Hadda waxaa lagu leeyahay markaad store hebel aada aragto saddex jid bidix bax, kadib guriga oo tanaarku agyaal meesha ka laabo ma aha. Kow marka waa in magaalada naqshadeeda la helo. Mar labaad waa in jidadka magac iyo number la siiyo. Jidadka magacna male, numberna male hadda.
Tallaabta saddexaad waa in aad keento dad aqoon u leh shaqadaas. Shaqo kasta professional noqota adduunka. Aniga adiga haddii sameyna la yidhaha, xataa haddii intaasna la siiyo, ma samayn karno. Taas marka la helo ayaa waxaa laga fikiraa marka intaas waa haystaa suuragalnimada lagu fuli lahay. Magaalada waa ogtahay, waa magaalo dagaal ka dhacay. Guryo badan maba la deganaba haddaa number iska siiso. Guryo badan documentigoodaba lama haayo. Guryo badan dadka degano dadkii joogay ma aha, ma yaqaaniin xataa, waa iyagoo qaxay iska soo degeen weli. Marka xataa iyaga wax uma raacan kartid oo dhiiman kartid numberka nabadgelyada xaggeeda. Guryaha qaar number haba iiga qoranaa lagu leeyahay. Xaafadaha qaarna waa ognaha magaalada suuragal maaha inaad inta tagto adoo dowladda hoose ka socdo ama ka socdo wasaaradda arrimaha gudaha ama amniga inaad number ku qorto, ma dhici karto. Waaqaca jiro waa ognahay. Ama marka hore aba laga hor istaaga, ama caawa aba la tiraa, ama qof kasta lee ka tir guriga number ku yaal. Dhibaatooyinkaas badanaa hadda jiro.
Dunidan aynu ku nool nahay marba marka ka dambeysa waxay ku tillaabsataa horumarro ay saldhig u tahay tiknolojiyaddu. Qofkuna si fudud ayuu ku tegi karaa halka uu doono isagoo adeegsanaya GPS uu gelinayo nambarka goobta uu rabo.
Haa walaalkay, waa soo dhaqaaqay, jidcadaha dheeraan kusoo socdaa, luuqii dheeraa waa soo dhaafay, mootobajaajta waa ii muuqataa, caasiga agtiisaan kusoo istaagaya, waa kula joogaa, waa ka hor imanaya. Tan waxay ka mid tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu ba'ana dadka bulshada haysata. Tusaale ahaan, qofkii u baahan inuu qof kale la kulmaayo waxa waqti badan ku bixinaya sida uu ku haleeli lahaa halka uu ku sugan yahay, waana caqabada jirtaahay oo magaalada dhan ay haysataahay, dadkuna ay ka cabanayaan inta badan. Waa kana, waa soo socdaa, waa kuu soo dhawaaya.
Dhaqane Cumar, Goobjoog TV, Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga soo tallaabano warbixintaasi iyada ah oo dabcan sida aad warbixinta ku daawanaysaanba dhibaato fara badani muujinaysa in ka jirtahay sumadaynta iyo nambaraynta iyada markaasi la xiriirta. Waxaan jeclahay inaan Ustaad Yuusuf, aan idhaahdo Ustaad Shaafici Yuusuf Cumar, aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Goobjoog, si guud Goobjoog TV, si gaarana barnaamijka Diiradda Goobjoog. Ustaad, soo dhawo.
Mahadsanid mudane Dhaqane, Goobjoog TV dhammaan waan salaamaya, waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay ustaad, sida quruxda badan aad inooga ajiibto waqtigaaga noo soo hurtay inaad barnaamijkan nagala soo qayb gasho, ummadda Soomaaliyeedna wax badan markaasi ay aan rajayna ka kororsan doonaan. Waxay daawanayeen daawadayaasha dabcan barnaamijkan ku xiran warbixin la xiriirta saameynta ay leedahay in magaalada aanu nambaro ama wax address ama sumadeyn aysan lahayn marka la fiiriyo wadooyinka magaalada soo gala ama ka baxa iyo guryaha intaba, taasoo dhibaato fara badan sida isku raaceenba ay ka jirtahay. Haddana ustaad adiga ku imaado magaalada Muqdisho, waqti badan aad ku nooleed, banaankeedina waqti baad kusoo qaadato shaqo iyo waxbarasho intaba, maxaad ka xusi kartaa muhiimadda ay leedahay in guryaha la nambareeyo ama wadooyinka la nambareeyo intaba, maxay kula tahay?
Mahadsanid mudane Dhaqane, dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. In magaalada la habeeyo oo loo sameeyo qorshe waxay ka mid tahay horumarkeeda, waxay soo jiidanaysaa xataa mustaqbalka inay dalxiisayaal yimaadaan, waxay niyadda u dhisaysaa qurbo joogta Soomaaliyeed oo imaaneysa inayna ku rafaadin oo in badan ka maqnaa, laga yaabo inuu dibadda ku koray. Sumadeyntu saad sheegtayba warbixintana ku caddeed oo si fiican looga shaqeeyey, waxay fududeynaysaa isu socodka magaaladii, teemkii ayaa soo gaabanaya, dhaqaalihii ayaa koraya, waxaa ku jira caafimaadkii, qofkii ambulansigii aan arkayno xataa dhibaato meesha ka hees, ambulance oo dhibaato haystay. Qofku xataa meelaha la leexanayo iyo meelaha la istaagayo waxaa laga yaabaa xataa inaysan dhalinyaradan baranayaan gawaarida ku cusub inay dhibaato xataa ku noqoto oo ay garan waayaan. Sumadeyntu marka wax weyn bay ka qayb qaadataa magaalo markii la yidhaahdo, waayo dadka qaar xataa kuma qoro meel isbitaal buu garab marayaa, hoonkuu suu doono isaga yeerinayaa. Marka in sumadeyn loo sameeya waxay ka mid tahay inay magaaladu magaalo ahaato, waana wax dowladda laga rabo.
Waa mahadsantahay ustaad. Waa sidaa sheegtay dabcan, saameynta haddii la yidhahdo waan ka sheekeyna ama muhiimadda ay leedahay waa wax aan lagu soo koobi karin meeshaan. Wax kasta oo dabcan marka la fiiriyo nolosha xaggeeda ah oo ama bulsho ay ku horumartahay markii loo qaada tillaabo xaggooda waxa ay taabanaysaa arrintan iyada. Dib ayaan isku soo laaban doonaa sida ay tahay in loo sameeyo iyo caqabadaha jiray intaba, balse markaad fiirido Soomaaliya xilligeedii hore oo ay dowladnimada haysatay, waxaa jiray nidaamkan isaga ah oo xaafadaha iyo deegaan intaba waa ay xusnayd. Intii abal ka xasuusato aad kusoo noolay dalkan, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waqtiga nabadii Soomaaliya waqtigaas waxay ahayd meelaha ugu quruxsan Africa ugu quruxsan oo lagu tilmaamo the beauty Muqdisho. Xeebtanada waxaa lagu tilmaami jiray Lido Miami of Muqdisho. Qofku markuu meel u socdo dibad ka yimaada uma baahneen in loo tilmaamo. Sida warbixintaada ku cad oo si fiican looga soo shaqeeyey, qofku intuu ka yimaada Talyaani ayuu toos gurigu doono u tagi jiray. Gurigu calaamad buu lahaa, wadadu calaamad bay leedahay, tabeela tiriyo wuxuu leeyahay calaamad, degmadu waxay leedahay calaamad, meesha oo isgooska qofku suu u socdo ayuu gurigay garaacaya isagoon cidna u baahnayn. Waxaa dhici karta xataa guriga markuu garaaco, hadday meeshu isbitaal tahay ama meel weyn hodeel hadday tahay, xataa meeshii specific Jubba hadduu u socday, qolkuu u socday inuu toos u tago ay ahaan jirtay. Markaas ayaa waxaan ahayn caalamka sida hadda aan la'nahay ayay ahayd. Soomaaliya waxay ahayd meel aad u wanaagsan, ay xataa meelahan oo sewage-ka sidoo kale waxay lahaayeen nidaam oo dadku waxay garan jireen, xataa waxay ka ilaalin jireen qashinka iyo meelahaas ay ka ilaalin jireen. Marka waxay ahayd magaalo nidaamsan, transportationka, guriyeenta iyo dhammaanba dhinac walbaba waxay ka ahayd nidaam bay lahayd.
Nidaamkaasna mid dabcan faa'iido u lahaa bulshada. Waa tahay inta kaga soo laabano iyo arrintaas iyada ah. Soomaaliya waxaan isla xusnay oo aan isla meel dhigno, aan rajaynaya daawadayaashana daawanaya barnaamijkeena ku xiranba in iyaguna sidaas oo kale ayna la waafaqsan yihiin in dalkan intaas uu soo maray. Cidda burburisay la isweydiimayo dagaaladii dalkan ka dhacay iyo caqabadihii badnaa iyo waxbihii uu soo maraa meesha ka bixiyey. Hadda caqabadaha jira arrintaas iyada ah markaan fiirino magaalada, waagii horena waxbaad ka soo aragtay, haddana waad joogtaa oo waad ujeedaa caqabadaha inta ay leeyihiin. Marka laga soo tago caqabadaha in baabuurtii gargaarka degdega ahaa, kuwii dabdamisyada ay dhibaato fara badan ku qabaan oo halkii dhibaatada ka jirta marka looga yeero ama looga waco in toos u ajiibi waayaan oo ay ku wareeraan, wadooyinka dhan baa iska noqdeen markaad cabaar socoto jeeda saddexaad ka leexo midda dabakaayada usoo dhow, saas iska noqoto oo tilmaan rasmi aysan ahayn. Maxaa kaloo caqabadaha ku muuqda marka intaas laga soo tago oo gaadiidkaasi dhibaatan ay ku qabaan ah?
Wallahi waxay ku qabaan caqabaduhu intaad sheegtay baaba ka badan oo dowladda looga baahan yahay, baarlamaanka iyo budget loo sameeyo oo dowladda ay garato waxaan wax canshuurta dadka laga qaaday in lagu celiyo ay tahay, oo loo sameeyo miisaaniyad la dhahayo yacni Muqdisho planning looga baahan yahay. Waxaa jirta hadda gabadhu markay umuleyso wadooyinkii, waddadii inay cariiri noqoto oo ay ku dhex dhasho wadada dhexdeedii, ayadoo haddana ziyaado jirto waddadii la xidhay. Waddadii la xidhay markii laga soo tagay, gawaaridii waaweynaa iyo gawaaridii yaryaraa iyo kuwii dhexdhexaadkii way isdhex yaacayaan. Caqabadaha kale oo wadooyinka jirta waxaa jirta sumad la'aanta waxay keenaysaa. Waxaa jirta wadooyinka waaweyn, gawaarida waaweyn meel ay maraan baa jirtay, waqti ay socdaan baa jirtay, gawaaridii yaraan hab ay socdaan baa jirtay. Waxaa jirta caqabada, waxaa jirta gawaariga baska markaad raacdo, baskaad raacaysa lambarkiisaad garanaysaa, waxaad garanaysaa keliya inuu u socdo Wardhiigley.
Meeshaad rabto
Basku markuu doono hadda wuxuu iska aadayaa Xamar Weyne, mar wuxuu iska aadayaa Tabeelaha, marka
halkii wadad badan inay jiraan u arko
ha ayuu iska tagayaa. Marka taasna waxay traffic ma jirto nidaam loogu talagalay si waxaan isaga noolahay si yani nomadic, annagoo magaalo joogno 2018 oo lagana rabo maamulku inuu saxo. Horta in wax la saxo ma ahan in dowladda la neceb yahay, waana wax sida saxda weyn. Waxaan u noolahay si aad takhallufnimo oo ceeb ah. Dadku markay yimaadaan caalamka, markaan wax sheegano aan marro iyo markii la yimaado way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wafdi u socda madaxtooyada inuu imaado ama u socdo baarlamaanka ama meelaha iskuullada soo eegay, markuu arkaa qofku biniaadamku wuxuu rumaysanayaa waxaad soo tusta mehe wuxuu arkaa. Marka caqabadahaas oon la xalinin, cid kuma dhiiranayso dalkan in maalgelin lagu sameeyo, cid kuma dhiiranayso inay dalxiis u timaado, kuma dhiiranayso xataa dadka naga diasporada oo 2 milyan gaarayo lacag badan naga soo gashay inay imaadaan mar labaad, waayo qofkii stress baa ku dhacaya. Sida hadda aad maqlaynay, xaggeen ka leexdaa, waddadii baan taagnahay, waa niyad jab weyn. Tilmaam la'aanta waxaa ka jira, tilmaamaha waxaa ka jira, inkastoo ay ka baxsan tahay mawduuca, waxaa ka jirta marka waxaa aada loo nidaamin jiray biyahan dhulka hoostooda mara oo ayagoo laftooda ka qayb ka ah. Tilmaamaha waxaa ka mid ah in loo baahan in la sameeyo oo sorry wax ka baxsan tilmaamta. Waxaa kaloo jira wadooyin marka la sameeyo, xataa markay ciriirigu markuu yimaado, waxaa la sameeya waxaan qaal ahayn oo bridge oo aan lacag badan ku kicin, xataa dadku dul maraan, xataa si uu u yaraado jam yaraado.
jaamka soo yiraahdo.
Calaamad baa loo sameynaya, waa tilmaamta sumadda dadku ay marayaan. Marka waa alwaaxyo la isdul saarayo, biro lagu rakibayo, waxay yaraynaysaa. Marka waxa meesha ka maqan lacagtii dadka laga qaaday in lagu celiyo, sumadihii loo sameeyo. Magaalo waxay u baahan tahay, ilaan waxaan mujtamac ma nihin hadda, yani John Garang iyo South Sudan ma nihin, walaalaha oo kale ma nihin. Waxaan jirna dad Waa in sidaa adduunku u nool yahay loo noolaado, calaamadaha maqan la soo celiyo, waxa maqanna bulshada loo dhiso si uu u yaraado shilalku badan u yaraadaan, dadkuna stress u yaraado.
Waa inta aad sheegtay dabcan, sidoo kalena waa inta dhex guuxaysa bulshada barnaamijka ku xiran. Marka la fiiriyo caqabadahaas iyada waa caqabada jira oon la iska indhasaabi karin, aadna muhiim u ah bulshada dhexdeeda. Waxaa kaloo jira caqabado kaleeto oo haddii la yidhaahdo bulsho ha noolaa tahay aan ogolaan karin, oo tusaale amnigu ka mid yahay. Wax kasta oo amniga ama qarannimada ama saameyn u yeelan kartahay, haddii aana guryaha magaalada kugu yaalla aanan kugu calaamaysnayn, cidda ku jirsan dabcan ma ogaan kartid. So in lama dhihi karo amniga waxay ku tahaba.
Ha, waa aad iyo aad, waayo de ninkan hataa loo dhiibay nidaamka loo dhiibay oo community policy ha noqdo oo halkan laga bedelay oo xaggan loo bedelay, yacni bulshada oo amniga ilaalinaysa, hadduusan garaynin xaafadiisan inta isku xidhan, hadduusan garaynin amaba inta Kaaraan laga soo bedelo loo bedelo Hodan la yidhaahdo xaafadan ayaad mas-uul amnigeed ilaalinaysaa, maba garanayo inta ay tahay, wadooyinku nooca yihiin, hoteelku dhinacuu ka xigo, howlgal ma samayn karo qofkii, waayo maba garanayaba. Waxaa saan haddayta u idhi, just waxaan ku noolnay sidii cawaankii waagii hore, yani qabla xurriyadda sidii ka horreysay. Marka amniga waxay ku samaynaysaa dhibaato ayay ku samaynaysaa caafimaadka, waxbarashada, waayo waxbarashada ma lahan, gawaaridu say doonaan bay isaga qaylinayaan, looma sameynin inay codka yareeyaan. Isbitaalkiibuu gaariga uga marayaa siduu doonuu haddii looma sameynin inuu sameeyo inuu codka hoos u dhigo oo lama barin ama kuma qorraba. Accidentigii baa badanaya, meel suuq ka dhow yahay ayaa gaarigii 30 inuu ku wado ama 60 inuu ku wado lama sameynin, calaamadii looma sameynin.
Dhacaysa.
Marka waxaa ka dhalanaysaa baashi tan amnigana dee amnigu boolisku ma howlgeli karo haddayna wax calaamad jirin. Qofkii isagaaba khatar galaya, waxaa laga yaabaaba cadowgiiba inuu gacanta u galo oo dhinac u socdo garan waaye.
Waa saxan tahay. Waxaa kaloo jirta dabcan oo ay magaalada ay kala qaybsan tahay dabcan degmooyin qaar waxaa jira wax un ka bilaaba arrimahaas iyaga ah oo isku dayay in degmada inta ay ka kooban tahay xaafadaheeda tabeela tabeela loo sii xisaabiyo, wado wado loo sii xisaabiyo, laakiin weli ma gaarsiisna heerkii loo baahnaa oo ahaa ganjeel ganjeel in loo nambarayo. Haddii ay dhacdan dabcan jirtana guryaha qaar inta loo sameeyo guryaha ganjeeladooda nambar lagu dhajiyo, laakiin cid daba gashahay iyo sida ay xaalkoodu yahay aanay dabcan ka jirin. Magaalooyin qaar markaad marto gurya nambaro ku dhegan yihiin waad arkaysaa, oo laakiin meel oo ka socda aadan fahmi karin iyo sida ay loo isticmaali karayo. Haddana waxaa kaloo jira waxay tahay in bulshadeena qaarkood aanay u diyaarsaneenba, fahansaneenba, u baahan in dadka fahansaneen. Ustaad Shaafici, waxaan rabnaa inaan markaan isla fiirino maxaa caqabadaha hortaagan haddii aan isla garanay muhiim tahay, bulshadana u baahan yihiin, noloshiina ay aad u xiran tahay, caqabadaha hortaagan in la sameeyahay maxay kula tahay?
Caqabadaha waxa weeyaan markaad gool leedahay, hadaf aad leedahay inaad gaadho, caqabadahan jiro oo siyaasadda ama dhaqaale yarida hadday kaa xanibto inaad gaadho oo aad resilience la imaan waydo, qofka hogaaminimadiisa hoos u dhacaysa. Caqabadaha jira waxaa laga yaabaa yani qofkan loo dhiibay maamulka, ama ha noqdo gobolka ha noqdo ama ilaa meeshii, caqabadaha annagan haysto ayaa qofkii laga yaabaa inuu maareyn waayo. Markuu maareyn waayo, marka meeshii loo socday ayaa laga yaaba inuu ka leexdo, haddana gool kala samaysto, haddana gool kala samaysto. Dadkii waa Soomaali qasab, laakiin iyadoo ay iska jirto caqabado badan, dhaqaale ha noqoto, xoogaa xagga oo hogaanka ha noqoto, ayaa wixii loo jeeday iyo marka hore mas'uuliyadduba ay liidato. Waayo waa in lagu daro marka horeba miisaaniyadda budgetka la yidhaahdo. Banaadir oo 3 bilood 42 milyan laga helay, waxaa loo qoondeeyey intaa way mudan tahay, wax ka badan bay mudan tahay. Marka waa saddex shay: qofkii mas'uuliyaddii oo aan resiliency aan lahayn, adkaysi inuu goolka haddana gool kala bilaabayo, haddana wax kala bilaabayo, nabadeenta magac cusub la bilaabayo, maba loo sameynba budget yani ku filan. Waa la sameeyey budget ku filan Muqdisho oo lacag intaa laga soo baxda looma sameynin. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi inay madaxdu sameyn doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan warbixintii aad samayseen oo aad qaaliga u ahayd.
Ma ka mid tahay tusaale ahaan, ma la dhihi karaa caqabadda waa ay tahay oo in lacag la aruuriyaahi ama ay ka weyn tahay oo magaaladan dhanba aan lahaynba iyadoo qorshaysan dabcan ama maab ah oo aan lahayninba? Oo tusaale magaalada markii aad haydo iyadoo si guud maabkeeda hortaada u yaalla, waxaa ku fududaan karta in aad calaamayso oo tiraahdo degmo hebel iyo xaafad hebel iyo sidaas isugu calaamido. Marka maabkii hadaa gacanta lagu hayso caqabad kale weyn ma aha.
Wallahi taanu ma garanayo in gacanta lagu haya waa, laakiinse waa khatar haddaan gacanta lagu haynin. Magaaladu way sii fidaysaa, dadku wuu sii badanayaa, waxyaalahaasna waa waxa ugu yar bada haddaan la haynin waa hada waxay noqonaysaa musiiba ay noqonaysaa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa mudnaantii ay mudneed lama siinin miisaaniyad. Haddii la siiyeyna dee Sidii si sax loo maamulin, ama waxaan dhihi karnaa oo kale hadday xataa miisaaniyad u sameeyeen oo waxaa laga yaabaa caqabadahan jira inuu ka leexiyey marankii ka leexiyey, oo waxaa la yidhahdaa political resilience, inuu qofku siyaasiga inuu adkeysan karo hadafkiisa oo wax kastoo ku dhacay struggle shacabku waxay ku lahaayeen mar walbaba inuu hadduu mooshin yimaado, hadday xasarad dhacdo, hadday abaar dhacdo, hadday dhibaato kale jirto, weli shacabkii wuu nool yahay, welina canshuurta waa laga qaadaya.
Wadadii lama
Marka caqabadahan kale ayagay u taallaa isay u maareyn lahaayeen, laakiin shacabku wuxuu mudan yahay waa inuu helaa. Waana ceeb bay nagu tahay caalamku hadduu arko hadduu canshuurtii Soomaaliya deyntii laga daan rabo si fiican lagu socdo, in waxyaalahan yar caalamku intay arkaan dib nool aan u noqono, ama dadkii shacabkii markay wax barteen oo dibadda ay tageen ay ka naxaan, wax laga naxa weeyaan. Waana wax aad u yar. Xamar ayadaa isku filan, waxeeduun si fiican in haddii lagu maamulo way ku filan tahay.
Sida aad sheegtay weeyaan, Shaafici. Waxaa kaloo jira tusaale ahaan markaan ka fiirino xagga dhaqaalaha, markaan fiirino oo ayadan aanu indhaha laga qarsan karin, waxaad baratay degaaneynta iyo muhiimadda ay leedahay, sida dabcan waxaa tahay developmental expert. Dhaqaalaha markaan ku fiirino arrintan iyada ah, soo dhaqaalaha laftirkooda haddii la helo oo ay samadayntii imaato, dhaqaalihiisa wax ma kobcin karta?
Perfect.
Haddii aysan jirin hoos ma dhigi karto.
Aad iyo aad waa saad ku sheegtay. Meesha hadda ninkii gaariga waday intuu lahaa xaggee kaa jirta, xaggee teemka ka baxayo, mar labaad meesha kuma noqonayo. Haddii laakiin qofkii yimaaday meeshii uu waqtiguu doonay tagay, wadadii aan lagu cidhiidhinin, sumadiina uu helay meeshuu u socday, dhaqaalaha dalka wuu korayaa. Waxaad ku garanaysaa hadda meelaha qaarka leh, meelaha leh qofku markaa wuu tagay. Hadda Xamar Weyne markaad tagto, waa suuqii magaalada ugu weynaa. Yaxyax baa ku dilaya inay noqoto tan Xamar Weyne oo lacag intaa leeg dalka dowladda ka soo gasho, taariikhdaana laheyd ay ku taalo meelaha taariikhiga. Marka qofku markuu yimaado marwaas baan u socdaa, markuu yimaado dhibaatada ku dhacaysa waad garanaysaa. Marka horumar ma imaanayo. Mar kastoo laga shaqeeya kaabayaasha dhaqaalaha, shacabku waxay u baahan yihiin transport, yani wadadaas habsami socodkeedii, calaamadeedii, dhaqaaluhu wuu korayaa. Markuu korana dhinac walbuu saameynaya, waxbarashadii buu saameynaya, dhaqaalihii buu saameynaya, siyaasaddii buu saameynaya. Markaas dadkii baa caadi ku soconaya. Gaari baad saaran tahay ama siyaasi baa tahay ama waxaa tahay arday, gaarigii 12-ka qof walba wuu qaylisiinaya, stress baa wadahaya dadkii. Stresskaas dhiba wuxuu keenaya frustration. Kii siyaasiga ahaa meeshii qofkii ardayga ahaa, kii dadka dhanba marka waxaa ku dhacaya dagaal iyo dhibaata ka imaanaysa, dabeecad aan hore u jirin baa imaanaysa, dabeecad kale ku sii darsamaysa. Marka waxaan waxa weeye in waxa ayna gaadhin wax yar baa ku filan. Waa in la qorsheeyo magaalada, waa in si markii wax laga sheegana aan la boodin. Waxan waa dalkanaga weyaan. Maalin dhowd baa waxaan soo dhigay, anugu dadka muxaafidkan ka mid ahay, dadka aad ugu dhow, laakiin xoogaa waxyaala ceeb baa jirto.
Baraha bulshada.
Qofku hadduu wax ka sheego adkaysi baan jirin, adkaysi la'aan. Markaad tiraahdo haddii la waayo dad wax ka sheega dowladdu ma soconayso. Waxaan yidhi qofka muxaafidka ah kama wadanisana mucaaradka, balse meelo badan ayaa dadka mucaaradku nooga saxsanaayeen, waana xaqiiqa, dib baad wax ka ogaanaysaa. Dhibkuna waxa weeyaan markii wax la sheego waxaa daba boodaya boolis, oo waxaan arkaynaa dadka mucaaradka lagu qaylinaya ama suxufiga lagu qaylinaya. Waa khalad. Dalkana la wada leeyahay, dalkan maadaama la wada leeyahayna waa in la wada hagaajistaa. Sumadaas sidaad sheegtay waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkanagii, caafimaadkanagii, waxbarashadanadii, balse waxay mudan yihiin wax ka badan oo in loo sameeyo bridge yaryar hadda meelaha dabka oo kale, meelaha shilku ka dhaco, si dalku uu hore ugu socdo. Dowladdan way tegaysaa, mid kalaa imaanaysa, dalkaanu leenahay. Qof walbaba kii tagay, Madaxweyne Xasan wuu soo noqday, maanta xisbi uu samaystay, because waa muwaadin. Maxaa loo baahan inaad legacy ka tagto, wixii lagu sheega aad fuliso.
Shaaficiyow, weli dhaqaalahan ku guda jirnaa. Waxaa dalka ku soo batay waayahan dambe shirkado yaryar oo dabcan ka shaqeeya arrimahan waxaa la yidhaha take waxyaabaha guriga deliveryga sameeya, tusaale ahaan kuwa maqaayadaha hadda soo kordhay oo isku dayaya in wixii aad dalbatay xaafadaada kugu keenan. Waxaa kaloo jira shirkado kale oo iyagana ka shaqeeya in baabuur yaryar oo sida nambarada inta ka wacato tiraad xaggaas hebel iyo ku imaanaya dhaweeye sida la yidhaha dabcan, ama shirkado yaryar oo waxaa jira hadda soo baxaya magaalada imaanaya, deliverygana ka shaqeeya ama gaadiid ahaantaas uga shaqeeya. Iyaga laftooda soo ma ahan horumar dalka uu ku tallaabsaday, laakiin caqabad ay ku tahay inay sii socdaan arrintan iyada ah?
Shacabku ayaga ayaa samaystay horumarkan hadda la arko, alxamdulilah. Waana Soomaalida waxaad garanaysaa inay hoggaan fiican bes u baahan yihiin. Inuu qof intuu kafees rarto markiiba xafiiska uu kugu keeno, takeaway meeshaa lagu keeno. Shacabku intooda way samaysteen dabcan. Waxaa laga rabaa dee aqoon-yahaniinta iyo madaxda waqtigaa joogta iyo shacabkuba tugada lagu celceliyo, lagu celceliyo, xataa hadday gaadho la sameyn waayo mudaaharaad laga sameeyo, waayo shacabka waxay xaq u leeyihiin. Waxaad xaq u leedahay inaad ka aamusto. Dimuqraadiyadda wax ka mid ah qofku wuxuu leeyahay inuu raadsado. Shacabku laftooda waxaad moolanaysaa in ay xogaa yara cabsadeen, ma aqaano waxa jira, ma garanayo. La cabsado xataa kan mucaaradka, kan muxaafidka waa inuu yidhahdo waxaygii, waa inuusan aamusin. Hadduu qol leeyahay uusan ka aamusin. Waxa waa waxaagii. Waxaa laga yaabaa qofku in dhibaato kale haysto, stress iyo dhibaato kale.
Marka haddii nidaamkaas aad u sheegay sidoo badan iga maqnaa, dabcan iga maqnaa, waxa uu sahlayaa haddii ay helaan sumadeyntaas iyo facilitigii ay u baahnaayeen, horumar wada ka dhacay.
Horumar badan oo dhaqaale la xiriira ayaa meesha ka imaanaya. Waa tahay. Waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Diiradda Goobjoog oo dabcan si maalinlaha ah Goobjoog TV ugu daawanaysaan marka laga reebo maalinimada Jimcaha ah. Waxaanu dabcan maanta barnaamijkan kaga hadlayna oo aan wax badan kaga falanqeynayna muhiimadda ay leedahay in deegaanka ama si guud wadooyinka soo gala ama ka baxa magaalada la nambareeyo ama la sumadeeyo oo magac loo bixiyahay, faa'iidada ay u leedahay bulshada iyo caqabadaha dabcan hortaagan oo iyadoo ay hooyo iyo aabbo u tahay. Waxaa barnaamijka sida aad ujeedaan marti igu ah oo ila falanqeynaya oo stuudiyaha magaalada Muqdisho igula sugan Shaafici Yuusuf Cumar oo kamid ah dadka wax badan kala socda arrimaha deegaanka amaba bii'ada iyo sida ay horumarkeeda iyo ku xiran tahay. Aan kugu soo laabto Shaaficiyo, waxaa jira dabcan marka la fiiriyo muhiimadda ay leedahay yani iyo caqabadaha intaba aan ka hadalnay, caalamka hadda meeshu kaga tallaabsada marka la yidhaahdo GPS ayuu hadda marayaa oo dabcan xitaa adoo magaalada aadan aqoon inta eraboorada kaga degto gaariga aad qaadatahay halka aad u baahan tahay aad gelida ciwaankiisa si isaga uu ku hagayo oo yani inta u leexay inta ka soco ku leeyahay. Waana muhiim. Waxaa kaloo jira boostooyinka sidoo kaleeto shayga aad dalbataa iyo sida lagu keenayo, iyadana soo ma aha arrimo kaloo iyadana xusid mudan?
Waa mahadsantahay. Shacabka Soomaaliyeed teknolojiyadda waan uga fiicannahay jaarka marka la yiraahdo GPS kana haddii waddadu hagaagto, balse waan uga fiicannahay uguma. Hadda markaan Turkiya tagnay, meesha markaad ku xidhanaysid qofku la hadlayo, saad u socotaad meeshii qofku fadhiya ayaad ugu tegaysaa. Qofkaan la hadlaya halku fadhiyay, markaas qofkii halka fadhiyay markaas ku leeyahay dee amni darre iyo dhibaatada ma jirta, si yar happy. Marka farxaddaasi waxay kuu siyaadinaysaa, xataa maskaxdaada kordhaysa. Teknolojiyadda shacabku way samaysan karaan, laakiin waxaa laga rabaa common vision wixii naga dhexeeyey in dowladduna waxeedu timaado, annaguna aan ka qayb qaadano. Mid baan iloobay, lafteedu dowladdu lafteeda tabeelaha la sameynaya lafteeda af Soomaali lagu qoro oo shacabku laftooda markay qorayaan, waxaa laga yaabaa inaad u socoto Sagal Printing, qofkii inuusan garayninba Sagal Printing uusan garaynin, oo af Soomaaliya loogu daro, qofku uu xaq yeesho, qofkii Soomaaliga Carabiga kusoo bartay wixii oo dhanba. Haddii xataa la daan waayo, laisku wada daro oo af Soomaaligii iyo baashii laisku daro. Marka GPS k waxaa la gaaray caalamkuna halkaa higsanayo hadda, laakiin nasiib darra maanta waxaanu ka hadlayna waxa taagan oo ah inaysan magaaladii aysan aysan lahayn, trafikadiina aysan xataa manage garayn karin.
Noo magacaysnayn.
Way fiican yihiin haddii wadooyinka loo kala sameeyo oo nidaamkii la helo, wuu yaraanaya waxaan, qof walba meeshiisu maraya.
Waa sidaa sheegtay Shaaficiyo. Waxaa kaloo iyana dabcan markii laga hadlo muhiimadda ay leedahay, caqabadaheeda iyo hala dul istaaga, dabcan waqti badan ayay qaadanaysaa. Waxaan fiirin doonaa markaan sida yay tahay mas-uuliyadda ay ka saaran tahay si gaar ah oo la rabaa in arrintan ay ka shaqeeyaan.
Markii la yidhaha horta qof markuu muwaadin yahay, shacabka laftiisa waxa lagu leeyahay xuquuq lagu leeyahay jirta. Waxaa laga yaabaa tabeelihii in la sameeyo shacabka laftooda ay jebiyaan oo intuu meeshii uu jebiyo, hadday dhacdo la sameeyo xataa uu ka dhisto meel ka dhisto. Waxba jirta laga yaabaa xataa mid hore u jirtay inta la burburiyo la haleeyo. Waxaa laga yaabaa xataa laamigii aad laheed oo fiicnaa inta wax lagu soo saydho. Ay shacabku meelahay ka qayb qaadan karaan waa meelahaas, waa inay ilaashadaan waxooda. Dowladda ayaa laga rabaa. Hadda marka meesha aan joogno waa Xamar, gobolka Banaadir, gudoomiye Yariisow ayaa ay saaran tahay waajibaadka uu saaran yahay. Khaasatanna waxay sii saaran tahay dadka u xil saaray oo gudoomiye degmada qofka ah inuu mas-uuliyadda meesha uu meesha hadday xataa laba degmo isku yihiin inay iskaashadaan oo yidhaahdaan waxaanaan awoodnaa, waxaanaan helay, wixii kale gobolkaan uga baahanay. Wax kalena ay weydiiyaan shacabku. Shacabku aad bay u wanaagsan yihiin. Wax kastoo la yidhahdo abaartii ayagaa iska saaray shacabku. Shacabku laakiin waxay u baahan yihiin in la nidaamiyo, la yidhahdo waxna la qabto. Marka waxay dowladday saaran tahay ilaa baarlamaanka ilaa madaxweynaha laga wada fikiro, la yidhahdo hadday Xamar hagaagto waa indhihii dalkoo dhan baa hagaagaya, dalkoo dhan baa horumaraya. Laakiin hadday Xamar jiifto, dalkoo dhan wuu jiifaya. Dadku xataa waxay kalsooni ku qabayaan dowladda markay arkaan dowladdii oo u hagar baxday oo tilmaamo u sameysay, meelihii bridgeka ay u baahnaayeen u sameysay, xuquuqda ay ku lahaayeen dowladdii oo sameynaysa. Markay arkaan alla ilahay dowladdii waa hagaagtay, wane waxaan u mucaaradnamay waan raacayna. Dadku ma xumo, keliya qofku inuu ku yidhahdo waxaa samee ma ahan inuu xumaanayo. Xataa waxaa yaraanaya stresskan badan oo nagu batay intuu caalamka uu gaarayo GPS ka aad sheegtay.
Dabcan sidaa sheegtay, bulshada Soomaaliyeedna markii ay arkaan tusaale ahaan lacag laga qaaday oo kale ama canshuur looga qaaday ama waxyaabo kale looga qaaday, yani hortooda ay ka arkaan tusaale ahaan waddadii ka horreysay hortooda maraysay lagu dhisay ama wax lagu calaameeyey, yani waxay ku iidanayaan in wax badan hore ay u sameeyeen oo hore ay usii dhaqaaqaan. Markii ay dhacdo tusaale ahaan magaalada la sumadeeyo, hadda tusaale waxaa jiray magaalada Muqdisho wadooyin badan iyo deegaano badan oo xilligii dowladdii la calaamadeeyo magacyo loo bixiyey, tusaale ahaan sababtii doonta loogu baxsho Ama cidda lagu sharfo oo wadooyinka qaar lagu waxeeyo, ama gumaystiyi ama dadkii hore dalkan soo maray in ay meelo badan iyagoo magacyo u baxsheen. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid a markii magac loo bixiyo, hadda waxaa dhacday waayahan dambe magacyada in laga bedelo, oo tusaale ahaan degmooyinka qaar magac hore ay ulahaan jirta hadda in laga bedelo oo magac kale loo bixiyo. Haddii ay dhacdo magac meel ka jiray in la bedelo oo magac kale la bixiya, waddo noocee loo mari karaa ayayse tahay in hoos tagto?
Marka waxaa saxaas waa aad baad u quman tahay in magacii horena la qoro x, hadda magacaan la qabato dad kula qabsan lahayn. Nin ka maqan 30 sano dalkii oo u yimid Warta Nabadda, meeshan ku ogaa Wardhiigley, wuu rafaadayaa. Meelaha kale oo magacyada gumaysigana sidaba in la bedelaa fiican oo ma ahan inay sii jiraan. Marka waa wax dowladda laga rabo oo magacii hore x ka ahaa oo la saaray casaan iyo magacii hadda jiro oo la saaray akhdar. Qof marka wuxuu garanayaa inuu weli meeshii joogo, marka kuma dhacay stress. Waxaa laga yaabaa xataa inuu dhibaato ugu dhacdo qofkii, amni darre intuu meesha taagan yahay, war xageen u baxaa, xageen u baxaa, waqtiga lagu jirana waa la ogyahay. Marka waa wax mas-uuliyad laga rabo, sidaad sheegtay waad ku mahadsan tahay, waa mas-uuliyad laga rabo gobolka weyaan iyo gobollada kaleba.
Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin si caadiya haddii maanta ay ku fakaraan xalay ay ku saxdeen magaca la yidhaahdo Wardhiigley, berri haddii ay doonaan inay bedeli karaan oo ay magaceedoon la baxsan karaan. Shuruudo ma jiraan, yani wax la leeyahay qofkan iskama bedeli karo magaca bilaa sabab, yani sabab inay jirtaa, waddo loo marana ay jirto, tusaale ahaan waddo noocaas ma jiraan?
Markii sharci la yiraahdo dad baa iskale ay takhasuskooda tahay, laakiin anu waxaan ka abaarayaa keliya dhinaca igu khuseyso ah in dadkii shacabkii ha la ilaaliyo, maadaama canshuur badan laga qaado aad u fara badan, in la ilaaliyo oo ay gartaan magacana la odhan jiray magacan.
In la xuso labada magacba.
Magacu midda kale wax weyn agtayda kama ahan, inkastoo sharcigu uu meeshiisa yahay. Waxa muhiim ah baraaraha shacabka.
Waa tahay ustaad, waxaan soo gaarnay qaybo u dambeeya barnaamijka dabcan Diiradda Goobjoog. Waxaan markaan fiiri doonaa ugu dambeynta waxay tahay yani oday ahaantaada, maadaama khabiir arrimaha deegaanka aad tahay, horumarkiisa iyo waxa dhan aad dabcan la socoto, kelimadaada kugu dambeysa ama talooyinka aad usoo jeedin lahayd hadday noqoto dowladda oo ay tahay inaad sameyso iyo shacabkii oo tan ay ku baraarugaan oo ay fahmaan muhiimadda ay leedahay.
Waad mahadsan tahay. Taladeeda ugu muhiimsan waxa weeyaan in sumadeyntii la soo celiyo aan lahayn tan caalamka uu gaarayna la sameeyo. Shacabku waxay xaq u leeyihiinna markay helaan dowladda way garab istaagayaan. Shacabka iyo dowladduna iska kaashadaan si aan caalamka uga mid noqono, si adduunku ama shirkaduhu markaad shirkad markaad la timaado ood maalgeliso ay aragta waddankaaga, qofkaad koba ka tolanayso kobihiisa la eegaa baa layidhi. Waxaan leeyahay waa in budgetka ay leedahay loo kordhiyaa Muqdisho oo mudnaanteeda la siiyo, maadaama Soomaaliya o dhan ay joogto 3.5 milyan hadda ay gaarayso. Waxayna mudan tahay waxay hadda sidan hadda lagu dhaqamaya in ka badan ay mudan tahay, saasaan odhan lahaa. Waan ku mahad celinaya.
Waa tahay ustaad Yusuf Shaafici Yuusuf Cumar, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad barnaamijkan nooga soo qayb gashay oo aad daawadayaasha barnaamijkan inaad wax badan arrimahan kala socodsiiso. Inaguna si gaara iyo si guud baan kugu mahad celinayna inaad barnaamijkan nagala soo qayb gasho. Waa tahay daawadeel, waxaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Diiradda Goobjoog oo dabcan maalin walba aad ka daawataan Goobjoog TV marka laga reebo maalinimada Jimcaha ah. Waxaan maanta dabcan barnaamijka diiradda ku saarayna oo aan kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay in deegaanka la magaceeyo amaba la sumadeeyo iyo waddooyinka. Dabcan waxaa marti ugu ahaa Yuusuf, aan idhahda Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah khabiirada ama dadka aadka wax badan ugu dhown daleela arrimaha deegaanka.
Shaafici Yuusuf Cumar.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabaday, isma dhaafno.